Haddaad rabtid naagtu inay ku daba orodo, oy ku qiimayso, oy ku ixtiraamto, oyna ku khiyaamin, oyna been kuu sheegin, hanti u samayso, hanti u samayso. Lacag ha siinin. Lacagtaad siin lahayd hanti ku samayso, investment ku samayso. Ma arkaysid nin taajira oo naag daba ordaaya? Ma arkaysid nin taajira oo naag jecel? Ma arkaysid nin taajira oo naag baryaaya? Ma arkaysid?
Yaab iyo amakaag ninkii Jiheeye ahaa oo ka soo ballaadhiyay Dumarland. Jiheeye oo ka mida dadka aaladda TikTok ka caana ayaa si xun uga soo ballaadhiyay Dumarland, isaga oo ku booriyey faaraxyada Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan Dumarland, isaga oo ku booriyey inay u soo shaqaystaan intaanay Xaliimo jeclaan. Waayo wuxuu yidhi jacayl ku dhaca, waayo wuxuu jacayl ku dhacaa nin aan waxba haysan oo shiida. Wuxuu yidhi nin lacag leh jacaylba kuma dhaco, Xaliimana ma dulmiyeyso, laakiinse in nin shiida Xaliimo way ku dheelaysaa, jacaylkuna wuu kadeedayaa. Haddaba Faaraxow, ma ku raacsan tahay hadalkaas Jiheeye?
Oo naag baryaaya ma arkaysid? Nin taajira oo la xiraayo ma arkaysid? Nin taajira oo naag dacweynayso. Taajirnimo u samayso, hanti u samayso, guryo u samayso, my friend. Lacagta markay naagta kaala wareegto oy ku baabi'iso, way ku xiraysaa, way ku waaraysaa, way ku dulinaysaa. Weligaa naag 1 cent haa siinin. Weli ma aragteen taajir jacayl ku dhacay? No. Masaakiintu jacayl ku dhacaa. Nin lacagtiisa laga qaato jacayl ku dhacaa. Nin lacagtiisa laga dhacay oo futada iyo naasaha la saartay yuu depression ku dhacaa. Nin naag $100,000 ka bixiyey damage uuna isaga gaarsiinin, dhaawac iyo damage dad kale ay ku
Ninkii Jiheeye ahaa ayaa ku booriyey faaraxyada Soomaaliyeed inaysan Xaliimooyinka wax lacaga siinin. Sababtu tahay buu yidhi, Xaliimo haddii aad rabtid inay ku daba cararto oo kabaha kuu dhaqdo oo adiga mooye aysan indho kala yeelan, u soo shaqayso, kadibna lacag yeelo. Haddiiba aad lacag yeelatana wax jacayli kugu dhici maayaan, naagina kuma ciilayso. Haddaba waa isweydiine, maxaa ka runa Faaraxyow hadalkan Jiheeye? Ma yahayse mid hadalkii xaqiiqada ahaa idiin faraya?